Wasiirka laftirkiisa in laga reebo oo qofka uu ahaada xildhibaan, xildhibaannimadaasna uu ku shaqeeyo dowladda iyo inay kala madax bannaanaato hay'adaha fulinta. Lama ogola iyada laftirkeeda. Si maaragtay dadka khuburada ah ama dadka maaragtay bannaanka joogo ay ugu shaqeyn karaan dowladnimada. Waxaa laga yaabaa ani hadda waxaan ahay xildhibaan, sidoo kalena waxaan ahay wasiir. Wasiirnimadan xitaa inaan ku qaataa dhici karta, maxaa la yidhahdaa, inaan aan ka tirsanahay baarlamaanka. Marka qof cilmigeeda, shaqadeeda iyo waxeeda leh in lagu ixtiraamo qof bannaanka joogo, shaqo abuurna way u tahay, dowladnimadana way u fududahay, madax bannaanina waa la helaa haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabaa qodobka 84aad sida lagu soo qoraan ku adkeynaa, anoo weliba ah wasiir ka tirsan xukuumadda. Qodobada ugu badan oo aan rabay inaan ka hadla maanta waxay jiraan 95 dabadeeday jiraan, oo ah maxaa la yidhaahdaa awoodaha maaragtay ka dhexeeya aqalka sare iyo baarlamanka. Doodo badan aan ka qabaa, laakiin doodeeda waxaan u dhiga doonaa markii ajandahaas la soo diray, maadaama hadda ajandaha uu ku egyahay qodobka 95aad. Sidoo kale dastuurka hadda jira oo qabyada ahaa oo aan ku soo dhaqmaynay, waxyaabaha wareeriye waxaa ka mid ahaa wuxuu ahaa maaragtay albaab iyo dariishada u ahaa. Qof walba intay ka soo gelay qodob ay wadataa, midka kale oo raba inuu halkaas ka sii baxana qodob kaloo wataa. Macnaha isla sidii annaga oo rabna inaan ka gudubno oo aan u gudubno dastuur dhammaystiran oo dadka kala xadida. Haddii la yidhaahdo qodob inta la soo qaado go'aankaas waxaa loo gaaraa saani saan, inta la yidhahdo marka ugu dambeeya la yidhahdo dastuurka, ama haddii uu si kale u dhigo dastuurka, haddii la yidhaahdo dastuurku wuxuu u dhigi karaa qofkan qodobkan wata oo hadda ah, tusaale qodobka 93aad marka aan ka doodayo, haddii si kale uu u dhigo dastuurkaa la yidhi qodob kalean aadi karaa aniga wax ii fududeynayo, qodob kalean aadi karaa qofka aniga aan la doodayo ama aan rabo inaan eedeeyo in maaragtay aan ku xadido. Marka haddii uu dhigo, haddii kale ha laga joojiyo meeshan, intaasaa lagu soo gabagab.